Cabdirasaaq maanta inuu golaha wakiilada ka sii tirsanaado iyo inuu ka mid ahaado waa ceeb bay idinku tahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maydaan idinku wakiilla ka ahayn, maydaan idinku matelin, maanay dadkiinni ahayn oonay dad gobolladii laydinka soo doortay dhammaantood miyaanay ka iman? Calaamatu su'aal baa idin saaran.
Shacayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore warshadaha Somaliland, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable TV, ayaa waxa ugu horeyn garab istaag iyo dhiirigelin u muujiyey ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha xuduudaha dalka.
Dalku Jamhuuriyadda Somaliland meelaha qaarkood sida gobolka Solla xaalado colaadeed baa runtii ka jira. Marka waxaan aad iyo aad horta ugu horreyn u hambalyeynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhoola tus kii ugu qaalisanaa ama ugu qiimaha badnaa soo jeediyey gobollada dalka iyo degmooyinka dhammaantood. Dhinaca kale, ciidanka qaranku wuxuu muujiyey inuu yahay ciidan bisil oo gaamuray oo taaka kasta oo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ku sugan oo heegan ku ah. Waxaa kaloo runtii xusid mudan ciidamada qaranku ay guulo wax ku oolo ka gaadheen jiidaha hore oo ay cashar u dhigeen huwantii isu soo bahaysatay inay waxyeelayso ama ku soo duushay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan ciidanka ku hambalyeynayaa inay yihiin soo majeestayaal diyaar u ah inay dhiiggooda u shubaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan ciidanku inuu muujiyey bisayl, dulqaad, dhabar adeyg, in badan u dulqaatay runtii gardarrooyinka guracan ee kaga imanayey cadowga isu soo bahaystay. Waxaan markaa mar walba ciidanka ku hambalyeynayaa jignaanta iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba heegan u yihiin. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, taariikhda inta lagu hayana weligii cadow idinku soo duulay guul idinkalama tegin. Guulaysta, guulaysta, waddankiina difaaca. Geedka xorriyaddu wuxuu ku baxaa dhiigga geesiga. Marka horena waad ugu soo dhimateen, waana u dhiman doontaan. Waxa weeye jiritaanka Somaliland iyo difaaca xuduudaheeda. Waxaan aaminsanahay Somaliland in lagu soo duulay oo qarannimadii dalka iyo xuduudihii lasoo farageliyey oo muxuu ahaa maamulkaasi Puntland uu ninkaa horjoogaha ka ah uu caddaystay, uu fagaarayaasha ka sheegay inay dagaalka ku jiraan. Waxaa markaa marag madoona in kuwo kale oo ummaddan hore dhagar uga galayna inay hawshaa gacan ku leeyihiin, sida Morgan iyo qaar la mid oo kale. Ilaahay idamkii waad ku jabi doontaan. Somaliland iyo dadkeeduna way dib bay isugu iman doonaan.
Wasiirkii hore warshadaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo Morgan oo uu sheegay inay dabada ka riixayaan dagaalka Laascaanood. Sidoo kale waxa uu cod dheer fariin ugu diray golaha wakiilada Somaliland.
Maalin walba in ciidanka lasoo weerarayo, maalin walba dhibaato loo geysanayo waynu arkaynaa. Marka dhibaatada ay Laascaanood hawsheedu ka bilaabantayna dhibaato Somaliland geysatay maaha, qof walibana uu garanaya. Waa dhibaato dadka nabadiidka ah ee mushkiladda ka abuuraya ay geysteen weeyaan. Somaliland iyadu dhibane ka tahayna waynu ognahay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan u diraya waxa weeye: war waxaad tihiin wakiiladii ummadda, waxaad tihiin dadkii shacabkani doortay ee uu matelayey. Dabcan dadkaad matelaysaana ciidamada qarankaa ka mid ah. Ciidamada furinta jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxay ka kooban yihiin shacabka Somaliland. Qabiil gaara maaha, cid gaara maaha, gobol gaara maaha, degmo gaara maaha. Dadkaad matelaysaan ee maalin walba dhibta maaragtay iyo duulaanka lagu soo qaadayo waa dadka aad matelaysaan. Cidda ku soo qaadaysa ee dalkan u tashatay ee burburinaysaana waa dadkaa la sheegay ee Morgan ka mid yahay, ee dhibaatadu halkan ka geystay cid waliba og tahay, ee Deni ka mid yahay, ee Farmaajo ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif. Maanta ma odhan karo Cabdirasaaq Khaliif kuma jiro, cid odhan kartaana ma jirto. Marka intaasoo nin oo Somaliland duulaan ku soo qaaday Cabdirasaaqna la fikir yahay, ee haddana la leeyahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu guddoomiye ka yahay, ceeb bay idinku tahay. Somaliland bay ceeb ku tahay. Dadkaad matelaysaan in maalin walba dhibta halkaa loogu geysanaya ayay dhib ku tahay. Marka waxaan idin oran lahaa golaha wakiiladu ha soo jeestaan oo dareenkooda ha soo jeediyaan. Waxyaabo aan lagu qaybsami karin baa jira. Mucaaradad ma noqon karto. Mucaaradadu ta Somaliland gudaheeda ee wax dhisaysa, wax tilmaamaysa, dhibaato ma laha. Ninka laakiinse intuu xilkiisii iyo kursigiisii loo dhaariyey qaranka intuu ka tegey, maalin walba dhibaato joogto ah iyo weerar joogto ah iyo cadowga Somaliland Maanta raacay ee la fikiree la mabda'a ay maanta Morgan isku feker yihiin in Somaliland la baabi'iyo, ee ay isku feker yihiin Siciidani, ee ay isku feker yihiin Farmaajo, waxaad u dhowranaysaan ead u ilaalinaysaan ee qaarkiin taageersan yihiin, dib baa la isku weydiin doonaa, taarikhduna waad qori doontaa. Waxaan idin leeyahay Cabdirasaaq maanta inuu golaha wakiilada ka sii tirsanaado iyo inuu ka mid ahaado waa ceeb bay idinku tahay. Hadduu isagu garan waayo ummaddaa uu cashuurteedii ku laynayo ee uu maalin walba duulaanka ku soo qaadayo ee uu haddana sheeganayo taytalkaasi, uu isagu maaragtay dantiisa uu ilaashanayo oo uu iska risayn garayn waayey waddankana dadkiisii layna soo risayn gare ay iman weydey, maxaad ku dhowranaysaan idinku? Maxaad ugu qaybsantihiin? Maxay u dhacaysaa inuu barhkiin taageersan yihin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maydaan idinku wakiilla ka ahayn? Maydaan idinku matelin? Maanay dadkiinni ahayn oonay dad gobolladii laydinka soo doortay dhammaantood miyaanay ka iman? Calaamatu su'aal baa idin saaran. Waxaad dugsanaysaan iyo waxaad u hoganaysaan bulshada reer Somaliland may fahmin. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad go'aan deg dega qaadataan oo dalka difaacdaan oo difaacista dadka dalka iyo ciidankaba kala qayb qaadataan. Sidaan hore u sheegay, af xisbi kuma hadlayo, af kooxeedna kuma hadlayo, afkayga muwaadin reer Somaliland oo ka ayaan ku hadlaya oo beera qodoto ah.
Ugu dambeyn, waxa uu wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ka hadlay banaanbaxyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Awdal, waxaana uu fariin u diray bulshada reer Awdal.
Gobolka Awdal Jamhuuriyadda Somaliland arrintii maalintii dhow si fiican baa loo xaliyey, si fiican bay u dhammaatay, halkaa kaga sii haya. Haddaan maanta loo baahdo meel lagu nasto iyo haddaanu isnidhahno maanta meelaad ku soo nasataan taga, halka dadka qaarkood dalka dibaddiisa iyo u baxaan adduunyada dacaladeeda kale, annagu gobolka Awdal baanu tagnaa, degmada Boor baan kusoo nasanaa oonu kusoo dalxiisnaa, quruxdeeda, dhismaheeda, jaamacadaheega, hudheeladeeda casriga ah, adduunyada maaragtay. Maadaamay magaaladii dalxiiska inoo tahay, magaaladii aqoonta tahay, magaaladii Somaliland laga dhisay tahay, baaqyada iyo odayada dhawaaqooda ee waanooyinkaa dhalinyarada reer Boorama dhegeysta. Wanaag bay noo doonayaan, wax fiican bay nala rabaan, ka faa'iidaysta, magaaladeenna inoo ilaaliya, cadowga dhagaha ka furaysta. Dee dhalinyaro waa lana tijaabinayaa. Hoggaanka dalka inaynu qabsannaa loo baahan yahay, inaynu Somaliland ka talinaa loo baahan yahay, in hankeennu sarreeyaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay Somaliland inaynu, waa maalinteennii, waa maalintii dhallinyarta, waa maalintii aynu inagu waddanka xukumi lahayn.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.